الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والفقه أخص من العلم. Waxaan kusoo jirnay kitaabka qeyb maaragtay muqadim ahaan ah oo gogoldhig ah oo macnaha sheekha ooga maqsuudahayay alfaad tacriifintooda iyo xadayntooda, sida matalan ba asal maxaa la yidhaahdaa, fiqhi maxaa la yidhaahdaa, axkaamta axkaamu sharci la yidhaahdo waa imsaa. Markii la tiriyey kadib haddana waajib maxaa la yidhaahdaa, waajibkii baa la cadeeyey. Manduub maxaa la yidhaahdaa, waa la cadeeyey. Maxduur maxaa la yidhahdaa, maxduur waxyaabaha la xarimay, maxaa karaahiy, waxaasoo dhan xadayntoodii baan ka soo baxnay. Halkan fiqhi, lafdiga fiqhi la yidhaahdo wuxuu yahay buu ka gudagalayaa halkan. Marka fiqhiga luqana waa leeyahay, macno sharci ahna wuu leeyahay. Hadda macnaha sharciga ayuu oga jeedaa. Xagga luqada fiqhi haddii la yidhaahdo alfahmu unbaa loo jeedaa. Alfiqhu alfahmu, fahm ayaa fiqhi la yidhahda xagga luqada. Laakiin meeshan waxaa looga jeedaa fiqhiga wax muxuu ahaaye ka khaasnimo badan cilmiga. Cilmi iyo fiqhi buu isba bardhigi doonaa meeshan. Fiqhiga ka xeel dheer oo ka khaasnimo badan cilmiga weeyaan. Laakiin xagga luqada markii la yidhaahdo fiqhi waa iska fahm, cilmina haddee wax yaqiin ahoo la ogaaday oo la bartaa la yidhahdaa, markaa cilmigaa ka khaasan xagga luqada markii la yidhaahdo. Laakiin xagga sharciga markii la yidhaahdo alfiqhu akhasu min alcilmi buu ku dhihi doonaa xagga sharciga wey. Ninkani waa faqiih, ninkani waa caalim haddii la yidhahdo isku mid maaha. Ninkani waa faqiih baa ka khaasnimo badan oo ka xeeldheer, faqiih baa ka cilmi badan. Caalim waxaa suuragal ah hal fani inuu yaqaano. Ninkan naxwo ayuu caalim ku yahay, sarfi buu caalim ku yahay, xadiid buu caalim ku yahay, hal fani buu caalim ku yahay. Laakiin hal fani buu faqiih ku yahay qofka lama dhihi karo, lama dhihi karo weeye. Arrimahaas ku hadli rabaa fiiri. Marka walfiqhu, fiqhigu bilmacnaa xaaluu ku dheehan yahay, macnihii asharciyi ee sharciga loo nisbeeyey xaaluu ku dheehan yahay, akhasu fiqhiga ayaa ka khaasnimo badan min alcilmi, cilmiga fiqhiga ka khaasnimo badan. Waa lisidqi alcilmi, maalan cilmiga wuxuu ku rumoobi karaa binnaxwi iyo wagayrih. Qofka haddii naxwi iyo keyrkeed iyo waxaas u yaqaano, laakiin caalim wey, fanigaasoo caalim ku yaha la dhih, fanigaasoo caalim ku yahay ayaa la odhanayaa wey. Fa kullu fiqhin, fiqhi dhammaantii akhasnimadii buu kuu sheegayaa sheekh fiiri. Fa kullu fiqhin, fiqhi dhammaantii cilmun wey, laakiin walaysa kullu cilmin fiqhan ma soo arki maysa. Fiqhi dhammaantii cilmi wey, laakiin walaysa kullu cilmi, cilmi dhammaantii fiqhin maaha. Maxaa yeele hadda naxwo waa cilmi, fiqhina maaha. Soo maarteen 12-ka fani ee la yidhaahdo culuum alcarabiya waa cilmi, fiqhina maaha. Waad ogaatay farsamo haddaad barato, wax shay farsamaa sanco haddaad barato, cilmi baad baratay, laakiin fiqhi maadan baran. Marka haddaba shayga wax walba koobahayaa yaa la yidhaahdaa, yaa haddaba akhas noqonaya, soo maarta, iyo saa khaasii noqonaya weeye. Fa kullu fiqhin cilmi wey. Hadda fiqhii baa gudo weyn, fiqhigii baa haddaba waxaa waye sii xeeldheer, soo maarta.
Cilmina maxaa la yidhahdaa marka? Fiqi soo ogaatay. Walcilmu, cilmi waxaa la yidhaahdaa macrifatu lmacluumi, shay la ogaado oo la barto, sha'nigiisu uu yahay in la barto oo la ogaadaa la yidhaahdaa. Maxaa baxay? Shay hadda in la bartaba aan sha'nigiisa ahayn oo aan la baran karin, kaasi haddee barashaba male, kaasi lama yidhaahdo cilmi, lama yidhaahdo. Shay in la barto ay mataqaanaaye sha'nigiisuba in la barto uu yahay, kaas oo la bartaa cilmi la yidhaahdaa. Ha fiiri, walcilmu, cilmi waxaa la yidhaahdaa macrifatu lmacluumi, shayga macluumka ah ee macluumka ahoo la baran karo oo la ogaadaa cilmi la yidhaahdaa. Ay idraaku maa, shay haleelidii, shay barashadii baa loo jeedaa. Ay idraaku maa, shay haleelidii ayaa cilmi la yidhaahdaa, maagaasoo min sha'nihi, sha'nigiisa uu ka mid yahay an yuclama, in la barto wey. Kaasaa cilmi la yidhaahdaa wey, kaa ayaa cilmi la yidhaahdaa wey. Marka meeshani alfiqhu akhasu min alcilmi. Marka waad ogaatay cilmigu fiqhiga ka khaasan. Oo fayalzamu, marka waxaa ka laazimahaya ana kula fiqhin cilmun weeye, walaysa kullu cilmin fiqhan ma aha weeye. Kulamaa wujida alakhasu, shayga khaaska a markii la helo, yuujid alacamu, kan caamkana waa la helayaa. Soo markays shayga akhaska markii la helo, acamkana waa la helayaa wey, waa la helahayaa weeye. Kaas oo kale waxaa ku sugan baa la yidhaahdaa alcumuumu waalkhusuusu almutlaq, cumuum iyo khusuus mutlaq ah ayaa ku sugan ayaa la yidhaahdaa weeye. Cumuum iyo khusuus mutlaqa ayaa ku sugan. Waa socon, waa ka socon insha Allah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kullu faqiihin caalimun walaysa kullu caalimin faqiihan. Tanna waa lamid tii hore lamid tahay. Kullu faqiihin, faqiih dhammaantii, caalimun wey, ilaan faqiih waxuu ka tegayba male. Haddii lagu yidhahdo culimada fuqahada ah, fuqaha haddii lagu yidhaahdo, wax ay dhaafeen oo diinta islaamkaa ma jiro. Waa muxadisiin, waa mufasiriin, waa fuqaho, waa muxuu ahaay naxwiyiin, waa sarfiyiin, waa bulaqo, wax walba yihiin. Qofka faqiih mar haddii lagu yidhaahdo, waxaa weeye waa mutafanin, diinta wuxuu dhaafay male weeyaan. Laakiin caalim haddii lagu yidhaahdo, macnaha ma keenahayo, caalim macnaha ma keenahayo. Fiiri, kullu faqiihin caalimun, faqiih dhammaantii caalim wey. Waka waad ogaatay soo maa? Walaysa kullu caalimin faqiihan ma aha. Dhe ka soco marka. Cilmina kaasaa la yidhaahdaa, macrifatu lmacluumi yaa la yidhahdaa, ay idraaku maa, shay haleelidii ee fahamkii, garashadii, maagaasoo min sha'nihi, sha'nigiisa uu ka mid yahay an yuclamaa, in la ogaado. See loo ogaanaya? Calaa maa, cala alwajh, wej dushii lagu ogaado, wejkaasoo huwa wejkuba saasuu ku leeyahay bihi maagu uu ku sugan yahay fil waaqici, sida dhabta ah, sida dhacday ee dhabta ah. Nafsul amarna waa la yidhahdaa alwaaqic, nafsul amar, sida xaqiiqada shayga uu yahay loo ogaado wey. Jahlkii buu bixinayaa, jahligii buu bixinayaa. Haddaad shay intaad u ogaato siduu ahaa si ka duwan aad u ogaato, jahli baa kugu sugan, jahli weliba murakab ah ayaa kugu sugan. Jahliga wuxuu u qaybsamaa murakab iyo basiit ayuu u kala qaybsamaa. Shayga haddii intaad ogaato sida uu yahay nafsul amriga, xaqiiqada uu yahay aada u ogaato, kaasaa waxaa la yidhaahdaa, kaasaa cilmi la yidhaahdaa. Matniga fiiri markaa, walcilmu, cilmi waxaa la yidhaahdaa waka macrifatu lmacluumi, shayga macluumka ah oo la barto, calaa maa cala alwajhi, wej dushii lagu barto, wej dushii lagu ogaado, wejkaasoo huwa wejkuba bihi maabuu ku sugan yahay fil waaqici, sida dhabta ah, sida dhabta ah wuxuu yahay saasaad ku ogaataa cilmi la yidhaahdaa. Wadalika mithaal, Ka idraaki alinsaani, insaanka ogaashihiisa weeye, biannahu insaanku xayawaanun naadiqun, inuu yahay xayawaan hadlayo, xayawaan hadlaya inuu yahay inaad ku ogaato wey. Maalan ba insaan wuxuu yahay baad ogaatay, maxaad ku ogaatay? Inuu yahay insaanku xayawaan noolo ah oo haddana hadlaya. Insaan waxaad ku ogaatay calaa maa huwa bihi fi lwaaqici baad ku ogaatay, siduu ahaa baad ku ogaatay. Maxaa yeele insaanku waa xayawaan noolo ah, haddana naadiq oo hadlahayo. Haddaad si kale u fahamta ka war, insaanka la sheegayo jahli bay kaga sugan tahay markaa, weliba murakab ah. Waka ka idraaki linsaani, insaankii haleelidii ama fahamkii ama barashadii, isku mid wey waxaas oo dhan. Insaankii haleelidii weeye, maxaad ku haleeshay oo ku ogaatay? Biannahu insaanku xayawaanun noole inuu yahay weeye, noolahaasoo naadiqun hadlahaya. Xagga fanniga dee xadaynta iyo waxaas oo dhan u asal ah mandiq baa la yidhahdaa. Marka manaadiqda, qolada manaadiqda ah, ahlu mandiq ah, ay markay xadaynayaan insaanka saasay ku xadaynayaan: alinsaanu xayawaanun naadiqun. Bas, waxaan insaan ahayn oo soo geli karo xaddaasi ma jiro. Xaddaas ilan xadda waxaa shardi ah xadda inay jaamico tahay, maanicana ay tahay shardi ah. Jaamica shayga markii la xadaynayo, hadda masjid aan xadayno haddaan dhahno, waa inuu masjidka oo masjid oo dhan waa inuu kulminayo, xadda waa inay kulminayso oo waxba ka foganayno. Haddana maanica waa inay tahay oo waxaan masjid ahayn waa inaan meeshaa soo geli karin. Marka xadda waxaa shardi ah jaamicana inay tahay, maanicana ay tahay. Insaan hala xaday haddii la yidhaahdo, insaan oo dhan waa inay jamcinayso oo wax insaan ahoo meeshaa ka fakanaya aan la helin. Haddana waa inay maanico tahay oo waxaan insaan ahayn oo xaddaa soo geli kara waa inaan la helin. Haddana xadda taasa shardi ah. Haddii xaddu ay sidaa noqon weydo, xaddu waxaa la yidhahdaa naaqisa, xad ma noqonaysaba. Waka qofkii sameeyey waa lagu tuurahayaa. Waka xaddani waxaa leeyahay xad naaqisa wey. Xaddani waa naaqis. Haddii hadda masaadirta naxwada oo kale fiiri iyo sarfiga iyo masaadirta markii la xadaynayo masderka, haddii masderka ficilka xuruuftiisii uu wada keeno, ilaa masderulficil buu leey sooma, masderka haddii ficilkiisa uu xuruuftiisa wada keeno masder baa la odhanayaa. Haddii laakiin xuruuftii ficilku wada keeni waayo, maxaa la dhihi? Ya ismu masder baa la yidhahdaa, ismu masder baa la yidhahdaa. Masder lama dhiho, maxaa yeelay naaqis buu noqday masderkan xuruuftii ficilkiisa. Fiir hadda qatala meeqa xarf wey? Qa, ta, la, saddexa soo ma? Masderka saddexa xaraf, qaaf iyo ta iyo laam, waa inuu masderka ay ka muuqdaan. Qatlan waa masder, laakiin haddii uu xuruuftaa wax dhimo, masderka waxaa la odhanayaa ismu masder wey. Ismu masderka aad maqashay halkaasuu ka imaanaya wey, halkaasuu ka imaanayaa weeye. Ismu ficil xagee buu ka imaanaya? Ficil amar iyo ismu ficil farqiga udhexeeya isaguna oo kale waa saas oo kaleeto. Haddii muxuu ahaaye ficilkan ficil amar wey sidii loo leeyahay, yaa lmu'anasati almukhaadaba hadduu aqbalo amar wey, hadduu aqbali waayana ismu ficil wey. Haddii yaa lmu'anasati almukhaadaba hadduu aqbali waayo ficilka amar, waxaa la dhihi un ismu ficil wey, ismu ficil saa un baa loo rogahayaa bes, meel kalood ka raadin ma jirto. Waa sidii oo kale marka, sidii oo kale wey. Marka xadda saasaa laga doonaya, xaddu waa inay jaamica tahay, naaqisana tahay, wax ka soco. Kaidraaki alinsaani biannahu xayawaanu naaqidun. Marka meeshaasi jahli baa laga fahmay oo calaa sabiili didiyati yaa looga fahmay, didnimo yaa looga fahmay. Maxaa yeelay cilmiga waxa lagu xadeeyey wixii khilaafsan jahli baa la yidhahdaa, jahli baa la yidhahdaa. Maalan cilmi maxaa lagu yidhi hadda aada u fiirso, Kitaabka kow fanniga markii la xadaynayo, markaasaa fanniga yaa qayb fiican laga qaataa. Waalcilmu macrifatu lmacluumi calaa maa huwa bihi fi lwaaqic, kaasaa cilmi la yidhaahdaa. Wixii sidaa daba marana jahli wey. Oo jahli muxuu noqonayaa marka? Jahliga laba qaybood wey: jahli basiid ah iyo jahli murakaba wey. Jahli basiida waxaa la yidhaahdaa shaygani ma garanaysid, adigana waad og tahay inaadan garanaynin. Anta laa tadri wa taclamu annaka laa tadri. Shaygani ma ogid, inaadan ogeynna waad is og tahay. Jahli basiid ahaa la yidhaahdaa. Jahli murakabana maxaa la yidhaahdaa? Annaka laa tadri walaa taclamu annaka laa tadri. Shaygan ma garanaysid, haddana inaadan garanayninna isma garanaysid. Haddana adigoon waxba garanaynin iyo waxaad isu malaynaysaa inaad shaygii garanayso. Marka jahli murakab ahaa la yidhaha waa laba jahli oo isdul saaran wey. Aqoon la'aantaada shaygan aadan aqoonin waa jahli. Aqoon la'aanta shaygan ma aqaano soo lama yidhahdo, waa jahli. Haddana adiga aan is ogeyn inaadan garanayninba aadan is ogeynna waa jahli kale. Laba jahli isdul saaran baad qabtaa weeyaan. Laba jahli isdul saaran baad qabtaa, jahli murakab ah la yidhahdaa. Waad ogaatay jahli aan galna marka. Waljahlu tasawuru shay. Jahli waxaa la yidhaahdaa tasawuru shay, shay suurayntiisaa la yidhaahdaa. Ey idraakuhu, waka shayga oo la haleelo ama la suureeyo ayaa la yidhaahdaa. Calaa khilaafi maa shay, calaa khilaafi maa wej baad leedahay, wej khilaafkiisana aada suuraysato, maagaasoo ama wejkaasoo huwa wejkuba bihi maaguu ku sugan yahay filwaaqic, sida dhacday khilaafkii, sida dhacday ee dhabta ah ee nafsul amarka ah si khilaafsan ood ku ogaato yaa jahli la yidhahdaa. Shaygan maalanba waaba bir, waxaadba iska ictiqaadisayba inuu shaygani uu geed yahay, jahli baa la yidhahdaa. Maxaa yeele shaygan wuxuu yahay waxaan ahayn oo khilaafsan yaad ku ogaatay, soo ma? Nimanka nasaarada la dhihi jiray, ka cilmi nasaara oo kale wey jahliga murakabka ah. Ka cilmi nasaara, nasaara ah waxay ogaadeen sida haddii ayagu sheeganayaan anna Cusayran ibnullah, Cusayr inuu Ilaahay wiilkiisa yahay. Say ku ogaadeen? Cilmigooda wuxuu noqday calaa khilaafi maa huwa bihi fi lwaaqic, sida dhacday si khilaafsan iyo Cusayrka ku soo saareen. Maxaa yeele Cusayr aabbihi hooya dhalay, bashar bani aadam weeye, markaasaa wiil Ilaahay bay ku soo saareen. Marka cilmigoodu muxuu noqday hadda? Jahli buu isu bedelay, jahli buu isu weli murakab wey. Ha, aqoon la'aanta ay Cusayr wuxuu yahay garan waayeen waa jahli. Haddana isma oga inay jaahilin yihiinna, isma oga, caalimiin bay isu malaynayaan, waa jahli kale murakab murakabda weeyaan. Fiiri marka jahlika, jahli murakabkaasa la yidhaahdaa. Adigoo jaahil aho inaad wax taqaan isu malaynayso yaa la yidhaahdaa jahli murakaba. Haddii aad jaahil tahay oo inaad jaahil tahay is og tahayna, jahli basiid aha la yidhahda. Ka soco. Waljahlu jahli waxaa la yidhahdaa tasawuru shay. Haddaba alfaadan isticmaalahaya tasawur iyo tasdiiq waxa la yidhahdo isticmaalahaya waxaa weeye waa alfaadii manaadiqda isticmaalaysay wey, mandiq mandiq waka altasdiiqu waltasawur. Marka waxaa la yidhahdaa altasdiiqu farcun can itasawuri. Fannigaas qaaciduu leeyahay wey. Tasdiiq wax la rumeeyo oo la aamino, aaminkaasi wuxuu farac ka yahay tasawur. Tasdiiqu shayi tasawur ama farcun, maxaa la yidhaha? Tasdiiqu shayi farcun can tasawurihi.
Waxa badan baad culimada ka maqlaysaa ama kutubtaad ka arki doontaa haddii la yidhahdo wey. Maxaa yeelay shayga markaad rumayso, aada rumaynayso, intaadan rumaynin inaad sawir ka haysato wey. Waxaan waa sidaa miya ahaa, ma sidaas ahaa, saas muu og yahay, ama saas ama saas ahaa, tasawurkii wey. Marka tasawur ka qaadato kadib baad rumaynaysaa ama aada diidaysaa. Marka maxaa la yidhahdaa? Tasdiiqu shay farcun can tasawurihi, hada tasawurkii wey. Marka tasdiiqina wax badan buu keeni doonaa insha Allah, laakiin fanigani maaha asaalatan, fannigan maaha. Wakawey waljahlu, jahl waxaa la yidhaahdaa tasawuru shay, shay la suuraysashadiisaa la yidhaahdaa, ay idraakuhu haleelidii iyo fahamkiisaa la yidhaahdaa, calaa khilaafi maa wej khilaafkiisana lagu suuraysto, maagaasoo huwa waxaa weeye huwa wejkuba bihi maagaasi uu ku sugan yahay khilaafkeeda fil waaqic sida dhacday weeyaan. Wadalika mithaalika idraaki alfalaasifati, nimanka falsafada loo nisbeeya falaasifa la yidhaahdo, nimankaasi haddaba fahamkoodii iyo haleelidoodii weeye, ana alcaalama caalamku, wa huwa caalamkuna maa siwa Allahi tacaala, Ilaahay waxa ka soo haray oo dhan baa loo jeedaaye, yaa waxay ku sheegeen qadiimun inuu yahay. Hadda qoladan falaasifada la yidhaahdo, qoladan waxaa weeye saynis baan naqaanaa iyo kadaa iyo falaasifa la yidhahdaa, waa qolada cilmiga caqliga u tiirisa wey. Ahlu sharciga cilmiga waxay u tiiriyaan daliil, daliilkaas soo munazal ah, soo ma, iyo wixii daliilkaasi un muxuu ahaaye laga qaatay aayadda Qur-aanka. Wixii cilmi ah, cilmi waxaa loo tiirinayaa nusuusta Qur-aanka iyo xadiidka, ijmaaca ummadda iyo qiyaaska. Diin afartaa daliil baa loo tiirinaya, waa inay afartaasi asal ku lahaadaan, soo ma? Ahlu sharci waa saas. Ahlu falaasifana wixii ay sheegaan diin iyo keyrkiiba caqligaa loo tiirinaya, caqligubaa u daliil ah, caqligaa hogaaminaya. Caqli muxuu hogaamin karaa? Aaway carabtii adduunka ugu caqliga badneed, ugu fasaaxada badneed, ugu shicirka badneed? Aaway? Ilaahay inuu jiro keliya soo saari waaya, rasuul inuu soo dirsaday mucjisooyinkiisa waata inuu rasuul yahay garan waayeen. Marka caqli diin looma tiirin karo. Ha, aha, caqli keligii diin ma hogaamin karo. Waad ogaatay, soo ma? Falaasifo qoladaasaa la yidhahdaa, wax walba caqliga u tiirinayaa la yidhahdaa. Caqligoodu muxuu tusay? Ana alcaalama qadiimu, waa qadiim, Ilaahayna waa qadiim. Soo isku mid ma hadde? Aaway mukhaalafadii la shardinaya? Aaway? Caalamkan waa qadiim oo meeluu ka soo bilowdayba male haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxaa weye khaaliqba male, wax abuurayba male. Ilaahayna waa qadiim, caalamkana waa qadiim, samadan, dhulkan, carshiga, caalamkan waa qadiim. Waad ogaatay, jahli wey. Marka waxay suuraysteen shayga siduu ahaa khilaafkiisa. Soo arki maysa? Waa jahli murakaba. Marka waan ka soconna insha Allah. Kaidraaki alfalaasifati weeye ana alcaalama wa huwa maa siwa Allahi tacaala, Ilaahay waxa ka soo haray oo dhan baa caalam la yidhaahdaaye, qadiimun inuu yahay. Wa bacduhum qaarkood, culimada qaarkood, wasafa waxay ku sifeeyeen hada aljahl, jahligani, bilmurakabi, murakab bay ku sifeeyeen. Waa saasade, murakab weeye jahligani, murakab bay ku sifeeyeen. Wajacala waxay ka yeeleen albasiida, jahliga basiidka ah waxay ka yeeleen cadamulcilmi, ogaan la-aan, inaan waxba la ogeyn, waka bishay shay aan la ogeyn, ka cadami cilminaa, inaan ogeyn wey, bimaa taxta alardiina, ardooyinka hoostooda waxa ku jira hadda annagu ma ogin, soo ma? Wamaa fii butuuni albixaari, badaha dhexdooda wixii ku jira annagu ma ogin. Toddobada arda iyo waxa ka hooseeya annagu hadda ma ogin, waan is ognahay inaan ogeyn, soo ma? Jahligaa basiid way. Badaha uurkooda waxa ku jira wallahu aclam, ma ogin. Inaan sidaa nahay waan is ognahay, haddana basiid weeye, basiid weeye. Wakaa Wa calaa maa dakarahu lmusanifu laa yusamaa hada jahlan. Waa ka sida musanifka uu maray haddaan marno, musanifka siduu hadda maray haddaan marno, laa yusamaa hada jahlan. Qaybtan basiidka ah hadda dambe, ilan shaarix unbaa sheegay mugta hadda noogu daray tacriiftaa sheekh, haddii la maro kan basiidkaa jahli ma noqonayo. Waana sidaa haddee sheekha basiidku kama hadlin mugta, wuxuu ka hadlay murakabkiibuu ka hadlay. Xagga dhig marka. Waalcilmu daruuri, cilmiga marka labuu kala baxa haddana, shayga la ogaanayo, alladii sha'nuhu an yuclam, shayga sha'nigiisu yahay in la ogaanayo, laba u kala baxayaa: alcilmu daruuriy waalcilmu lmuktasab. Labadaas u kala baxaa. Cilmu lmuktasab labadaba saa kuu dhigi doona insha Allah, maadaama cilmi uu soo hadal qaaday, waka uu soo hadal qaaday weeye. Waa ka jahli haddaan ka hadlaynay, shacir bay u soo qaadanayaan: jahilta wamaa tadri biannaka jaahilun, waman lii bian tadri biannaka laa tadri. Jahilta, jaahil baad noqotay buur, wamaa tadri, ismana garanaysid, biannaka jaahilun. Kaasaa jahl murakab baa la yidhahdaa. Fiir, jahilta wamaa tadri biannaka jaahilun, jaahil baad noqotay, ismana ogid inaad jaahil tahay, murakab wey taas. Waman lii bian tadri biannaka laa, waryaa igu kaalmayn hayuu yidhi waka oo haddaba aniga garab igu siinaya, bian tadri inaad ogaato, biannaka laa tadri inaad waxba garan inaad ogaato, waryaa arrintaa igu kaalmaynaya, garab igu siinaya. Waka waa ka soconaynaa insha Allah. Waalcilmu daruuriy, cilmiga daruuriga waxaa la yidhaahdaa maa shay wey laa yaqacu aan dhacaynin can nadarin, nadar iyo tafakur aan ku dhacaynin weeye, waka wastidlaalin, can istidlaalin, daliil gurasho waxaan ku dhacaynin baa la yidhaahdaa dheh. Wadalika mithaalika alcilmi, cilmigii weeye, alwaaqici haddaba dhacay, biixda alxawaasi, dareemayaasha, alkhamsi, shanta ahayd midkood ku dhacay, aldaahirati, daahirka ahayd, wahiya asamcu, maqalkii weeye, walbasaru, aragga, wallamsu, taabashada, washum, urinta, wadawqu, dhadhaminta weeye. Waa ka fainahu, maxaa yeelay, fainahu cilmigii yaxsulu, wuu ku xasilayaa, bimujaradi alixsaasi, dareemidda, bihaa, shantaa lagu dareemo buu ku xasilayaa, min gayri nadarin, fiiri iyo tafakur la'aan, wastidlaalin, daliil gurasho la'aan buu ku leeyahay, ayadoon daliil ba loo raadsan. Alcilmu daruuriy maxaa la yidhahdaa? Si haddii loo dhigo waxay ku xadaynayaan wixii la barto bigayri tacalumin, adoo cid ku bartay aan jirin waxaad iska barato, cilmi daruuri baa la yidhaahdaa. Ha, cilmi daruuri wey. Hadda carruurta cirka aawa haddaad tiraahdo, waa kaasay ku leeyihin. Dhulkii aawa, waa kan, say ku ogaadeen? Cilmi daruuri la yidhahda. Waa kaa cirka makaasaha daliil u keen ma jirto, daliil laguma barano. Nadari, nadarka waxaa loo jeedaa tafakur, fikir iyo maaragtay aqoontaada oo la wareejiyey, la warwareejiyey, kuma imaanayo. Waa wixii si badiih ah bilowga horeba liska barto, bilaa tacalumin liska barto ayaa la yidhaahdaa weeye cilmu daruuri. Cilmu daruuri baa laska yidhaahdaa, cilmu daruuri ayaa la iska yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed sheekh wuxuu ku yidhi: walcilmu daruuriyu maa laa yaqacu can nadarin, waa wax aan ku imanaynin, aan ku xasilaynin. Laa yaqacu bimacnaa laa yaxsilu wey, aan ku xasilaynin, can nadarin wastidlaalin kuma xasilayn. Waka maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Cilmu alxawaas. Xawaasta waa shanta xawaastaa la yidhaahdaa, shanta dareemayaasha leh. Maxaa ka mid ah? Maqalka. Waxbaad maqashay, waad ogaatay wixii waxay yihiin, waad ogaatay. Baabuur hadduu inta ka shanqaro, hadday diyaarad shanqarto, Haddii libaax uu yeero, hadduu waraabo uu yeero, maxaan leenahay? Maqalka markuu dhegteena ku dhacdo ah, waxaa sii weeye. Ma daliil iyo fikir baa loo noqon? Maya. Xawaasta, xawaasu samci baan ku ogaanay. Basar, ishaada wixii ay ku dhacdo ood aragtaba waad ogaatay, xawaasus basar baad ku ogaatay. Tafakur iyo daliil maya, laguma baranin. Waa ka lamsi, taabasho. Shayga markaad saa u taabataba waad garan, shay aad garan baa jira. Markaad saa u taabataba waxaas wey. Gacantii baa dareen leh, gacantan dareenkeedaas iyo caqliga iyo meel kastoo maskaxda, meel kastoo wax laga garto waa isku xiran yihiin. Ilahay cilmiga marka saa wax u taabataba, waxaad taabatay waad garatayba. Maxaa bakeeri hadda agtaada yaal saa u taababa, marka saa u yara taabataba, ninkii dhoolka hataa geba uu garanaya, kani waa bakeeri. Cilmi buu u leeyahy inuu kan bakeeri yahay. Iyo wixii lamid ah. Washumu, urin, sankaad wax saartay, haddii waxay carfayaan, hadday urahayaan, waad garatayba. Xawaastaasi shumiga abisaad ku garatay. Wadow, dhadhan, sibir baad afka carabka saartay, akh, waad garatayba. Sokor baad saartay afka, malab baad saartay, timir baad afka gelisay, waad garatay, soo ma? Wixii xawaasta shantaas sidaa loogu garto alcilmu daruuriy baa la yidhahdaa. Aan u baahnayn fikir iyo daliil in lagu soo saaro aan u baahnayn. Waad ogaatayde. Ha, marka fanigii waa inoo dhiman yahay oo sheekadiisa de waxaa lagu kala baraya hadda wax kale maaha. Cilmi imis u qaybsamaa iyo fanniga khusayn doona, cilmu daruuri iyo cilmu muktasab. Ha, saasuu ku leeyahay. Cilmi iyo jahli waa fannigan wax khuseeyo weeye. Mar cilmi iyo jahli baa naloo kala saaray, haddana cilmigii laftiisa daruuri iyo muktasab, jahligii laftiisana murakab iyo basiid. Waa arrin fanniga khuseeyo weeye, fanniga khuseeyo weeye. Ee maqsuudkiisii weynaa fanniga waa dhiman yahay, gadaalu ka bilaabi doonaa wey, gadaalu ka bilaabi. Laakiin waxaa weeyaan kelimooyinka horta ilaa aad barato majmuucooda ma baranaysid. Alifun, baaun, taaun, qofka ilaa uu ka barto wax ma qoro, soo ma? Alif wax male. Sababta loo baranayo ilmaha loo baraya waa saas. Markii hal xaraf walba u barto, kii dhibacda kaa dhibac lahayn, warka in mid walba sidii loo qoro, markaasaa alxamdu qor la dhihi, aliftii iyo laamtii iyo isku dar marka haye. Markaasay wixii micno yeelanaya. Arrimihii ku dhex jira ka soco,
Waanu ka soconayna. Fiiri haddaba.
Waalcilmu daruuriyu maxaa la yidhaahdaa? Maa shay weeye laa yaqacu ee laa yaxsulu, aan asagoo xasilaynin, can nadarin, tafakur iyo fiirfiirin ku xasilaynin, wa istidlaalin, daliil gurasho aan ku xasilaynin weeye. Wadalika kalcilmi, ku cilmi lahaasho weeye, cilmigii alwaaqici dhacay matalan biixda alxawaasi, dareemooyinka hadba midood ku xasilay weeye, alkhamsi, shanta ahaa, aldaahirati, xawaastii shanta ee aldaahirati, daahirka ahayd weeye. Waka xawaas waxaa jirta baatinkaa jirta, kama hadlaya sheektaas, taasi kama, taasi waa arrin kale wey, arrin kale weeyaan. Xawaasta daahirkaa laga hadlaya wey. Wahiya xawaasta daahirka ee khamsada ah asamcu, maqal weeye, walbasaru, arag weeye, wallamsu, taabasha weeye, washamu urinta weeye, wadawqu, dhadhan weeye. Maxaa yeelay fainahu shaniye yaxsulu bimujaradi alixsaasi biha. Fainahu cilmu daruuriga dheh, cilmu daruurigaas yaxsulu wuu ku xasilayaa bimujaradi alixsaasi, dareenka mujaradkiisa oo dharla ayuu ku xasilayaa, bihaa, shantan lagu dareemo weeye, min gayri nadarin, ayadoon la fiirfiirinin, waa kaada, wastidlaalin, ayadoon la daliil guranin oo daliil loo raadsanin.
Wa ama alcilmu almuktasabu,
wa ama alcilmu, cilmigii almuktasabu la kasbanaya, kaa ago wax la kasbaday maaha, kaa bilaa khiyaarin buu ku galayba, adoo hataa shaygan aan ogaado adoon isdhehin, xataa adoon rabin inaad ogaato, dalaq wuu ku galay cilmigaas. Waka wuu ku galay weeyaan. Gacantaada dhuxul ku taabatay.
Dabad gacanta saartay, bil waad gubatay. Waga kuleelkaas adoo rabin buu ku geli, waad ogaatay waxayna dab yihiin. Haddii aad isku daydo inaad inkirto, ma inkiri kartid. Waxaa dab ma aha, dab ma ahe. Mar labaad qabsa haddee, waka gacantaaba diidi, uma dhawaanaysa mar kale. Waxan waa dab bay ku leedahay, dab wey, waad gubatay. Marka cilmiga haddaad isku daydo inaad inkirto, aadan inkiri karin, naftaba diidi, cilmul daruuri baa la yidhahdaa. Cilmu daruuri baa la yidhahdaa. Midka cagsigiisana waa muktasabka, waa kan. Wa ama alcilmu, cilmigii almuktasabu ee asagu la kasbanayo, fa huwa kaasi almawquufu, cilmiga ku taagan weeye, la dul joojiyey weeye, cala annadari, fiira fiira iyo tafakur, walistidlaali bas. In la fiiriyo, laga fikiro, oo weliba daliil loo raadsado, daliilka naqlan ahaya oo caqlan ahayaba, daliil in loo helo mooye, wakaa si kale lagu ogaan karin ayaa la yidhaahdaa cilmi muktasab wey. Wadalika mithaalika alcilmi, ku cilmi lahaasha weeye, biana alcaalama, caalamkan koonkan aan joogno, xaadithun weeye, maalanba mid xaadith aho gadaal ka soo dariyey wey. Fa inahu kan marka caalamkan inuu xaadith yahay cilmiga aan ku ogaanayno muktasab wey. Maxaa yeelay tafakur iyo nadro iyo daliil buu ku taagan yahay. Daliilka naqliga waaba la yaqaanaaba dee, in koonkan dhan Ilaahay uu abuuray, wa ana Allaha khaaliqu alashyaai kullaha uu yahay. Qur'aankii iyo axaadiistii iyo wax walbaa ka buuxa, soo maa? Xagga dhig marka, nadaradii iyo fikirkaan u laabanaynaa, nadaradii iyo fikirkii baa loo laabanayaa. Fiiri, waka fa inahu caalamkani cilmigiisa waad ogaatay. Fa inahu caalamkan cilmigiisa mawquufun, wuxuu ku taagan yahay cala annadari, fikir, tafakur buu ku taagan yahay. Iyo waka haddaba fil caalami, caalamkan lagu fikiro, caalamkan ku fikir. Saasuu ku leeyahay. Solomon, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar walfulki alatii tajrii fi lbaxri bima yanfacu nnaas ila aakhiri aaya. Maxaa ku sugan? Laaayaatin liqowmin yacqiluun, soo ma? Waxaasoo dhan aayadda Suurat Albaqara. Aha, waxaa weeye cilmi muktasab baa laga qaadanaya. Aladiina yatafakaruun fii khalqi asamaawaati waalardi, samooyinkii ardada waxaa loo sheegayaa intaan arkayna ayagaa waaweyn. Haddii annaga aragtideenna ayagun bay qabanaysaa. Caalam kaloo waaweyn baa jira, marka annagu aan arkin, laakiin xagga samciyaadka maarata aan ku qaadanay oon ku ogaanay. Caqiidada samciyaadka la yidhaahdo yaan ku ogaanay, waana rumaynay. Ku dar ayaguna marka, ayaguna kuwan mushaahadka ah, ile caalamkan hadda annagaan arkayno waxaa la yidhahdaa caalamul mushaahad. Caalamul geyb baa jira marka oo adduunyadana yaalla, laakiin annagu naga qarsoon baa jira. Waa isku mid, isku darsa kulli, isku darsa. Fiiri marka caalamka dhan, marka kulli caalam ba isla yihiin. Marka kal cilmi, ku cilmi lahaasha wey, biana alcaalama, caalamku, xaadithun, mid soo dariya inuu yahay. Oo waa sidee? Fa inahu caalamkani mawquufun, wuxuu ku taagan yahay cala annadari, cilmigiisa nadar iyo tafakur buu ku taagan yahay, fi lcaalami, caalamka la fiiriyo, iyo wamaa nushaahiduhu, waxaan arkayno, humaagaba, fiihi, caalamka aan ku arkayno, oo min altaqyiiri, doorsoonka ah. Caalamkan maxaan ku arkaynaa iyo waxa ku dhex sugan tagayur, doorsoon. Oo deena fayantaqilu, uu guurahayaa marka, min taqayurihi, doorsoonkii xaggiisa aad ka guuraysaa, ilaa xuduudihi, soo darintiisa ayuu u guurahayaa. Sidaad ku soo saari lahayd caalamkan inuu xaadith yahay buu kuu sheegaya. Caalamkan inuu xaadith yahay seen ku ogaanay? Waxaan aragnay asagoo tagayurahaya, asagoo doorsoomayaan aragnay. Waa habeen, waa maalin, waa nolol iyo geeri, abaar iyo aaran, kadaa kor iyo hoos. Fiil, taqayuraad baa nooga muuqda mar walba, soo ma? Caqliga waxaan ku ogaanay shayga doorsoomahayo oo taqayurahayo oo dhan inuu xaadith yahay, soo ma ogaana inuu xaadith yahay?
Shay mar hadduu xaadith yahayna haddee waa makhluuq, waa makhluuq. Ilaahay marka taqayurna kuma banaano, xaadith maadaama taqayur uusan ku banaaneen, Ilaahay xaadith maha, waa qadiim. Caalamkana maadaama taqayur uu ku bannaan yahay, waa xaadith. Intaa ku barar rabo weeyaan. Arrintaana waxaa lagu soo saaraa caqliga lagu soo saara. Waa tan uu kuleeyahay fayantaqilu marka ama fayuntaqalu, waa la guurahayaa, min tagayurihi, doorsoon doorsoonkan ayaa laga guurahayaa. Xaggee loo guuri? Waka ilaa xuduudihi baa loo guurahayaa. Macnaha muxuu ka wadaa? Wax alle iyo wixii doorsoon ku bannaan yahay xaadith wey, qadiim ma aha weeyaan, qadiim ma aha.
Wannadru huwa alfikru fi lxaali almanduuri. Wannadru
wuxuu ku yidhi wannadru. Wannadru maxaa la yidhahdaa? Ila dhowr jeer buu soo celiyey. Huwa alfikru, fikr baa la yidhahdaa, ku fikirid baa la yidhahdaa, fii xaali lmanduuri fiihi, shayga la fiirinayo lagu fikiraa la yidhahdaa. Day shayga aad fiirinayso oo baxdigii baaritaan aad ku samaynayso, shaygaasoo lagu fikiraa la yidhaahdaa. Liyu'addii, fikirkaasi si uu kuu gaarsiiyo, ila almadluubi, wixii la raadinayay si uu kuu gaarsiiyo. Wakaa nadri wakaa. Walistidlaalna maxaa la yidhahdaa? Walistidlaalu, istidlaal waxaa la yidhaahdaa dalabu daliil, daliil la dalbaa la yidhaahdaa. Liyu'addii, dalabkaasi si uu kuu gaarsiiyo, ila almadluubi, wixii la raadinayay wey. Maalan haddaad masale oo kaleeto ama koonkan oo kaleeto daliil aad oga baahato, daliil baad raadinaysaa. Maxaad ka rabtaa? Inuu ku gaarsiiyo madluubkaaga, aad ku ogaataad doonaysaa wey. Ila shaygaas lama ogaan kare ilaa daliil loo hele. Waa muktasab, soo maarti? Waa muktasab. Kii hore daruuriga oo kale ma aha. Walistidlaalu dalabu daliili, daliil in la dalbaa la yidhaahdaa. Liyu'addii huwa, dalabkaasi ama istidlaal daliilkaasi la dalbahayo si uu ku gaarsiiyo, ila almadluubi. Marka famu'addi nadari walistidlaal, nadarka iyo istidlaalka waxa ay ku gaarsiinayaan waaxidun wey. Hadda fiiri, famu'addi nadar, nadarka muxuu noqday? Huwa alfikru fi xaali lmanduuri fiihi, soo mahay? Fikr. Daliilkuna dalabu daliili liyu'addii ila almadluubi. Maxaa isugu tegaya marka? Mid walba liyu'addii ila almadluubi isugu tegaya. Marka nadariga wuxuu ku tusinayo iyo daliilka waxa uu ku tusinayo, uu ku gaarsiinayo, hal weeyaan. Maxay yihiin? Ila almadluubi ay ku gaarsiinayaan. Ka soc marka. Walwakaa
Wajamaca almusanifu baynahumaa fi lihbaati wannafyi ta'kiidan.
Labadaba meeshaasi waa ku kulmiyey, waa ka tawkiid darteed un weeye. Waxaa weeye xagga nadriga iyo istidlaalka halkaasuu ku wada kulmiyey. Ihbaat ahaanna waa u kulmiyey, nafyi ahaanna waa u kulmiyey, tawkiid darteeda weeye. Marka isku mid umay sheegayaan, isku darka la isku daray tawkiid umay faa'iideynayaan.
Waddaliilu huwa almurshidu ila almadluubi.
Marka wadaliil iska joogo lahaa.